Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: xaaladii Galmudug ayaa kasii dartay, iyadoo ugu dambeyn wax kasta oo la qarinaya ay bannaanka si toosa u yimideen. Ugu dambeyntii xisbigii JSP ayaa fadhiistay, waxayna go-aan ka gaareen cidda xisbiga iyo Xasan Sheekh ku matalaysa Galmudug, waxaana dhabarka laga toogtay Mahad Salaad iyo Qoorqoor, iyadoo markaan loo xushay inuu Galmudug ka hogaamiyo xisbigaas Liibaan Shuluq. Waxaan soo gudbinaynaa, waxaa arrintaa kasii daran in isla musharaxnimadiisa iyo xafladayntiisa ay ka dhacayso magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qoorqoor ayaaba loogu tegayaa bartiisii. Haddaba sidee ayuu ku aqbali doonaa arrintan? Waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, waxaa hanjabaadii ugu cuslayd maanta diray Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxa uu leeyahay Xasan Sheikh haddii uu rag yahay, gurida waa gurigayga 4ta bisha soo socota ee aan banaanbaxa iclaaminay ciidamaha keeno, iyadoo aan ognahay in banaanbixii hore ciidamo lagu wareejiyey rag isagu uu ka mid yahay. Waa kan codkiisa.
Maya, fiiri, waxaas aniga gurigayga aniga keliya maa, rag badan baan ahayn. Waxayna ahayd wax shir sharci darraa bay ahayd waxaana la ku sameeyey, laakiin ha keeno bisha 4teeda ha keeno, kaasaa loo ballansan yahay. Marka haddii Alla idmo.
Marka madaxweynaha dowladda Soomaaliya maxaa kaga digaysaa, maadaama waxaa dhacaya talada ugu sareysa isaga uu leeyahay?
Cabdi Qaybdiid oo hadda ku sugan waa deegaanada Galmudug, isagoo gurmad ahaan u aada Qoorqoor haddii ay isku daydo dowladdu inay u weerarto si lamida Lafta Gareen. Maxaa soconaya? Waxaan soo gudbinaynaa xaaladda deegaanada Galmudug oo kasii daraysa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo in Mahad Salaad iyo Qoorqoor oo ahaa raggii ugu dhowaa ee madaxweyne Xasan Sheekh markaan yacni dusha la weydaariyey, iyadoo markaan loo xushay inuu Galmudug hoggaan u noqdo oo dowladdu soo saarato Liibaan Shuluq oo nin ganacsada ah. Bal Liibaan Shuluq Galmudug muxuu u goy karaa? Yacni nin mudan ma yahay? Waa tan koobaad. Qoorqoor ma aqbali doonaa? Waa tan labaad. Xilli isaga laftiisa la filaya in saacadaha soo socda go-aano culus uu ku dhawaaqo, sida inuu magacaabo guddi doorasho, inuu xiriirkii u jaro dowladda iyo arrimo noocaasa. Qoorqoor ma isdifaaci doonaa? Waa kow. Mise waddadii Lafta Gareen oo kale ayuu mari doonaa? Liibaan Shuluq Galmudug muxuu u gooyaa? Ma yahay nin mudan, maadaama CV siyaasadeed oo sidaa u buran uusan lahayn, Qoorqoorna la tijaabiyey, Maha Salaadna uu ahaa nin kale oo macquul loo arkaayay? Maxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir. Dhinaca kale, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid hanjabaadda uu u diray madaxweyne Xasan Sheikh maxay ka dhigan tahay? Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo xaaladda deegaanada Galmudug maalmihii lasoo dhaafa ay ahayd mid cakiran, xaalad humanti la-aana ay ka jirtay, qorshayaal abaabulan oo lid isku ahay ka kala socdeen dhinaca dowladda iyo Galmudug hoggaankeeda hadda talada jooga ee Qoorqoor hoggaanka u yahay, ayaa hadda wax kastaa isku soo dhammaadeen. Markii hore xan iyo cabsi iyo howlahaasay joogta, laakiin ugu dambeyntii Xasan Sheikh waxa uu caddaystay cidda uu u raba Galmudug. Guddiga fulinta ee xisbiga JSP oo saaka fariistay ayaa waxa ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen, islamarkaana isku raaceen in Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq uu noqdo xubinta ku mateli doonta Galmudug ee xisbigan u rabo ee dowladdu rabta inay soo saarato ee Galmudug ay geysato. Arrintan ayaa meesha ka saartay qorshe kasta oo rajo ay u lahaayeen ama ay ka lahaayeen Qoorqoor oo muddo saaxiib la ahaa dowladda iyo Mahad Salaad oo aan loo arkayay nin kale oo dowladdu halkaa gey karto. Rajada ugu yar ee saddexdan musharax, markii horeba raggan hadalhayntooda waa taagneed, laakiin ninka ugu rajada yar ayaa loo arkayay Liibaan Shuluq. Ugu dambeyntiisa ninka waa isu soo saaray oo maanta ayaa la isku raacay, war lagu laabanayana ma aha. Sidoo kale waxaa dhinacyada ama xisbiga JSP maanta isla garteen in xafladda shaacinta musharaxnimadiisa in xisbiga uu ku matalayo Galmudug ay ka dhacda magaalada Dhuusamareeb. Yacni Liibaan Shuluq waa la wadaaya, Dhuusamareebaa la geynaya, halkaasaa lagu shaacinaya inuu yahay xisbiga JSP ninka ku matali doona Galmudug doorashadeeda, waana ninka lasoo saari doona. Sida qorshuhu yahay, Galmudug ayaa madaxweyne cusub yeelanaysa 9-ka Juulaay ee sanadan, waa sida dowladdu rabto haddii ay hirgasho. Arrintan maxay ku soo aadda marka? Waxay ku soo aadda iyadoo Qoorqoor abaabulayo isku day kasta oo uu rabo inuu ku difaacdo hoggaankiisa Galmudug, yacni inuu isagu sii joogo. Dowladdiina waxay rabtaa inay ka faramaroojiso halkaana tagto. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada u xoogeysay macluumaadka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee ku saabsan in Qoorqoor diyaarinayo qorshihii uu isku difaaci lahaa. Sidoo kale go-aano culusaa laga filan karaa saacadaha soo socda. Go-aanadaas waxaa ka mid a Inuu xiriirka u jiro dowladda dhexe, islamarkaana uu ku tilmaamo inay duulaan qaawan kusoo qaaday, iyo marka labaad, raalli ahaadee, inuu ku dhawaaqo guddi doorasho oo doorasho deg dega uu ka qabto deegaanadaas, islamarkaana uu maro isla waddadii Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaa caqabad noocaana markii ay soo food saartay deg deg wax kasta ka dhigay, isagoo guddi doorasho ku dhawaaqay, xildhibaanna soo xulay, doorasho deg dega wax ka yar 2 sac ku qabtay. Ugu dambeyntiisa taasi ayaa keentay in dowladdu ku duusho Baydhabo, halkaana laga saaro isaga iyo maamulkiisii, inkastoo weli uu ku andacoonayo inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah. Marka Qoorqoor waxaa la isweydiinayaa, Dhuusamareeb, deegaanada Galmudug ma difaaco doonaa? Madaxtooyadiisa iyo maamulkiisa ma difaaco doonaa? Ma iscasili doonaa? Ma qanci doonaa oo sidaa miyuu ku bixi doonaa? Yacni sida ay noqon doonto falcelinta Qoorqoor ayaa la wada fiirinayaa iyo halka ay wax ku dhammaadaan. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa. Ugu dambeyntii Xasan Sheikh waxa uu caddeeyey cidda uu la raba Galmudug, Liibaan Shuluq ayuuna u doortay. Marka maxay idin la tahay, Qoorqoor meeshas qaab noocee uga bixi karaa? Ma heshiisuu ku bixi karaa? Ma dagaaluu meesha uga bixi karaa? Ma isdifaaci doonaa? Liibaan Shuluqse Galmudug muxuu u goy karaa? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda isagana ma cadda go-aankiisa ku aadan arrintan. Ninkii Maha Salaadaha isagana waa la ogaa doonaa waqtiyada soo socda. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, waxaa warbaahinta maanta la hadlay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Hanjabaadii ugu adkayd ee dhowaanahan la diro ayuu diray, wuxuuna si toosa ugu hanjabay madaxweyne Xasan Sheikh oo muddaxileedkiisa lagu muransan yahay. Waxa uu leeyahay afartii waa 4ta Juun ee soo socota banaanbaxa aan iclaaminay, haddii uu madaxweyne Xasan Sheikh xaniinye leeyahay oo uu wax isku haayo, maalinta gurigeyga ciidan ha keeno. Isagoo yacni wax laga weydiiyey dhacdadii hore u dhacday 10kii bishii hore ee May ama bishaan aynu ku jirno ee May, banaanbixii ay rabeen inay qabtaan ee ciidamo lagu horjara guryahoodii. Markaa wuxuu leeyahay Xasan Sheekh maandheydu haystay, laakiin hadda aniguu ila mid yahay, wax xil ah waddanka kama haayo. Sidaa daraaddeed hadduu ciidan gurigayga hor keeno, tii ka dhacda waa la yaabi doonaa. Sidoo kale arrimaha Galmudug uu ka hadlay, wuxuuna sheegay inuu af iyo adin ku difaacayo Qoorqoor. Arrintan ayaana ka dhigan in haddaba uu ku sugan yahay deegaanada Galmudug, halkaas oo uu u tegey sidii uu garab iyo gaashaan ugu noqon lahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo markan dowladdu ku qaadayso duulaankii looga qaadi lahaa meesha, ama heshiisa ku baxo ama dagaal ku baxee. Dowladdu waxay u tafaxiidatay in Qoorqoor meesha la dhaafiyo. Marka saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa ama yacni aan kusoo gabagabeynaynaa codka Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo hanjabaadan diray.
Maya, fiiri, waxaas aniga gurigayga aniga keliya maa, rag badan baan ahayn. Waxayna ahayd wax shir sharci darraa bay ahayd waxaana la ku sameeyey, laakiin ha keeno bisha 4teeda ha keeno, kaasaa loo ballansan yahay. Marka haddii Alla idmo.
Marka madaxweynaha dowladda Soomaaliya maxaa kaga digaysaa, maadaama waxaa dhacaya talada ugu sareysa isaga uu leeyahay oo dalka mas-uul ka yahay?
Madaxweynuhu mas-uul kama aha dalka, mar buu ka ahaa, maandaatadiisi waa dhammaatay, maanta taluu leeyahay. Waxaan qabaa taladii uu bixin jiray shala bixinayay iyo awooddii uu ku bixinaya maanta ma jiro. Muddaa la siiyey, 4 sana la siiyey, waa dhammaatay. Adeer, waxa hadda Baydhaba ka dhashay wax ma ahan meeshaan wax meeshii lala soo aadi lahaa ma ahan.
Haye, way ka duwan tahay.
Meeshaan meeshii waa ka duwan tahay. Waxaan qabaa muxuu ahaydey nidaamka reer Galmudug ay leeyihiin oo madaxdoodu iyo hoggaankoodu ay qabaan inaan lagu xadgudbin baan qabaa. Qofku wuxuu rabo waa geyn karaa, sanaatiiq waa la geyn karaa, laakiin waxaa macno leh waxa dadku inay kula fahmaan oo dadku ay kula ogol yihiin baa muhima. Laakiin hadday tahay wixii sanka qoryihii iyo diyaaradihii iyo dadkii la garaacayay oo Baydhabo lagu samaynayay, wax fiicanaysan ahay. Ayagii hadda kuwii lagu sameeyey waa ogyihiin. Haddeer maalin walba dad baa dhinta. Maxaa dhibaatada keen? Waxaa keenay bulsho dhan oo meel degan baa la xoogay aayaheedii. Waxaan adeer waa mahadsantahay. Anigu waxaan u joogaa dadka anigu halkaanan meeshii waxa weye halkaan markii hore anigu aan xukumi jiray, madaxweynaha ka ahaa. Marka labaad haddee deegaankayga rasmiga ahaa bay halkaa meeshii anigu aan magaaladii aan ku dhashay weeye. Marka haddee muddaan ka maqnaa inaan imaado oo dadku waxa ay qabaan iyo duruufooda aan ogaado bay ahayd safarkaygu.
Waa garta. Arrimaha ugu waaweyna marka aad ogaatay maxaa ka mid ah?
Maya, waxaan ogaada aniga in waxay ahayd wax badanaa jiro haddee annaga.
Waxa ka socda Soomaaliya iyo waxa gobollada ka socdaiyo, marka hore bal inaan arrinta reer Galmudug iyo waxaan malaynayaa maamul bay leedahay, dastuur bay leedahay, nidaam bay leedahay. Nidaamkaasina hadda weli waa la sugayaayo dadka kani nidaamkoodii iyo dastuurkoodii iyo nidaamkoodii inay maaragtay ku dhaqmaan baan anagu ka rajaynaynay. Weli hadda waxaas uun guudoo dalka ka jira oo safgaranwaaga ah oo ay ka bilaabatay dadka inaan la wadaagno waxaas Xamar ka socdaa inaysan meeshaan inaysan mudnayn in lasoo gaarsiiyo.
Waa gartay. Dowladdu waxay leedahay doorashooyin qof iyo cod baanu gobollada ka wadnaa oo Galmudugna ka qabanaynaa. Marka hanaankaasi qalad baad u aragtaa in Galmudug la geeyo?
Adeer, aniga dadka foobiyada ka qabo qof iyo codka maahi, laakiin maaha dadka yani sideeda u arkaya cudurka, laakiin waxaan cudur u arkahayaa qof iyo cod aan heshiis lagu ahayn, aan heshiis lagu ahayn oo uu wato qof wato weeye. Waxaa hadda dalka meelo ka badan dhibaatooyinka ay weli ka taageen, dhibaatooyinka meelihii laga fuulinayay, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed oo kale oo maaragtay marin habowga ahaa oo kale, dadkan inaysan ku dhicin inaan uga digno waa mudan tahay, way mudnayd.
Waa gartay. Haddii bal ka waran muquunintii ay dowladdu ku samaysay Koonfur Galbeed oo kale ee lala soo aada Galmudug hoggaankeeda iyo shacabkeeda, muxuu xalku noqonayaa? Ma sidii maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa isku dhiibaysaan?
Waa mahadsan tahay. Taas waxaa jawaabtaa iska leh. Maamul bay leedahay, madaxweyney leedahay, dastuur bay leedahay, golayaal bay leedahay, golo baarlamaan bay leedahay, golo wasiiray leedahay. Waxaa habboon su-aal cid leedahay ayaga inaad weydiisid Axmed Kaariye Qoorqoor.
Raggii mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee awood ahaan siyaasad ahaan ku matalaya dowladda ayaa ka mid tahay. Marka arrimahaasi haddii la isku dayo maxaa ka dhalan karaa, maadaama aad tahay marka laga soo tago generaal iyo xubin saro aqalka sare ka tirsan, waayo joog Soomaaliyeed, maxaa ka dhalan kara Galmudug haddii arrimahaas lala soo aado?
Adeer, waxaa hadda Baydhabo ka dhashay wax ma ahan meeshaan, wax meeshii lala soo aadi lahaa ma ahan.
Haye, way ka duwan tahay.
Meeshaan meeshii waa ka duwan tahay. Waxaan qabaa muxuu ahaydey nidaamka reer Galmudug ay leeyihiin oo madaxdoodu iyo hoggaankoodu ay qabaan inaan lagu xadgudbin baan qabaa. Qofku wuxuu rabo waa geyn karaa, sanaatiq waa la geyn karaa, laakiin waxaa macno leh waxa dadku inay kula fahmaan oo dadku ay kula ogol yihiin baa muhima. Laakiin hadday tahay wixii sanka qoryihii iyo diyaaradihii iyo dadkii la garaacayay oo Baydhabo lagu samaynayay wax fiicanaysan ahay, ayagii hadda kuwii lagu sameeyey waa ogyihiin. Haddeer maalin walba dad baa dhinta. Maxaa dhibaatada keen? Waxaa keenay bulsho dhan oo meel degan baa la xoogay, aayaheedii iyo fakarkeedii iyo garashadeedii iyo mustaqbalkeedii iyo dadnimadeedii baa la tirtiray oo lagu tuntay, lagu xadgudbay, yani waa lagu xadgudbay. Marka xadgudubkii wuxuu dhala maanta in dadkii walaalka ahaa oo ehelka ahaa oo wada jooga inay isdilaan oo ku kala qaybsan yihiin bay keentay. Ma rajaynaya saas inay ka dhacda Galmudug. Dadka anigu aan aqoonta u leeyahay madaxda joogta iyo hoggaankeeda intaba ma malaynaya waxaas inay ka dhacayso, inay waxaas ka dhex dhaci karaan u malayn mayo.
Marka madaxweynaha dowladda Soomaaliya maxaa kaga digaysaa, maadaama waxaa dhacaya talada ugu sareysa isaga uu leeyahay oo dalka mas-uul ka yahay?
Madaxweynuhu mas-uul kama aha dalka, mar buu ka ahaa, maandaatadiisi waa dhammaatay, maanta taluu leeyahay. Waxaan qabaa taladii uu bixin jiray shala bixinayay iyo awooddii uu ku bixinaya maanta ma jiro. Muddaa la siiyey, 4 sana la siiyey, waa dhammaatay. Waa oday Soomaaliyeed inuu noqdo oo dadka Soomaalida nabadooda iyo wadajirkooda iyo midnimadooda inuu ka shaqeeyaa waajib ku ah.
Laakiin waa ninkaa shaqeynaya ee madaxweynuhu xitaa ciidanku ku duldhigay gurigaada ee magaalada Muqdisho, degmada Hodan, 10-kii May, miyaanay shaqaynaynin weli madaxweynaha? Ma la odhan karaa isaga ayaaba kaa ceersaday Muqdisho oo Gaalkacyo ku baday?
Maya, fiiri, Waxaasi aniga ma rabo hadda waxaasi gurigayga aniga keliya maa, rag badan baan ahayn.
Haye.
Waxayna ahayd wax shir sharci darraa bay ahayd waxaana la ku sameeyey. Waxaasna haddee waxa munaasabkeeda waxay ahayd inaan loo jawaabin maantii maalinta iyada ahayd, laakiin ha keeno bisha 4teeda ha keeno, kaasaa loo ballansan yahay. Marka haddii Alla idmo, laakiin muxuu ahayday, uma ciil qabo maxaan maanta u diriir weyne, uma ciil qabo. Markee dadka deganaan dhibaato dalka waa haysatay, Xamar waa lagu hayay barakicinta iyo dilka iyo dhaca iyo waxa lagu hayo. Waa madashu waa loo turay runtii. Sheekh Shariif iyo dadka uu madaxda u yahay oo meeshaas golaha hadda ah way u tureen, turiishay ahayd, waa looga turay dhibaatadii haysatay in dhibaato kale loo saa'idiyo. Soo dhawaada.
Marka 4ta Juun haddii la gaaro, wixii hore ma aqbalaysaan oo 10kii May idinku sameeyey ee ciidankii iyo dabaabaadka la idin duldhigay oo kale?
Waxaan ku yidhi waa mahadsantahan ku yidhi, moogta.
Waaya. Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa, dowladdu ciidan bay ku daabushay sida aan Galmudugba ka soo xiganay xerooyinka ciidanka ee Dhuusamareeb, sida qaybta 21aad ee ku tala duleedka magaalada Dhuusamareeb. Jenaraal ciidan baa tahay oo howlahan amniga iyo ciidanka waa taqaanaa. Arrimahaasi maxay kula muuqdaan, sababaha ciidan military magaalo loogu talagay booliis inay ka shaqeeyaan loogu daabulayo? Maxay arrintaa kula muuqataa?
Walaalow, meel fiiri, waxa weeye taas waa tilaaba, waa wax saa'id weeye. Waxa weeye wuxuu hadday amni deegaan tahay meeshaan, fiiri, ciidanka waxaa loo tababaray waxay ahayd difaaca dalkay ahayd.
Haye.
Ma ahayn barakicinta iyo guryo dumis iyo guryaha maarata xaafadaha iyo ma ahayn. Waa shaqadii booliiska waxaasi localka ahi, wixii dadka dhibaato wada inay ka qabtaan. Marka dee ciidankii marka waxaa arkayaa in si khalad ah, si aan ayagana sharaftooda ku jirin, wixii loo tababara aan ahayn, muxuu ahaa, dalka xuduudda lagama soo weerarin. Dadka Soomaaliyeed oo ciidankuna wuxuu ka yimid dadka, marka dadkii Soomaaliyeed inay dhowraan oo haddiiba duruuf timaado in looga diro dhex shaqo looga diro ciidanka, waxaa laga rabaa dad saraakiil wax garanaya hogaaminaya dadka Soomaalida inay u turaan oo ay arkaan wixii khalada inay dadka maaragtay ka leexdaan iyaguba ay ahayd. Asalaamu calaykum, waa mahadsantahay.